Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta wejigii koobaad waxaa ka furmay shirkii ayakatashiga gobolada SSC. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen isimada dhaqanka ee gobolada SSC iyo weliba sidoo kale uqaal, waxgarad, marti sharaf ka kala timid gobolada SSC. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha guddida 33-ka xubnood oo ka warbixiyey shirkan koobaad ee ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan u mahad celinayaa 6dii bisha ee guddiga iyagana aan guddoomiyaha u ahay la magacaabay iyo intii ka dambeysay dadkii nala shaqeeyey ama talo nagu biiriyey ama nabadgelyada iyo deganaanshaha dadkii ka shaqeeyey, hadday ciidamo yihiin iyo hadday yihiin waayeel iyo hadday dhallinyaro yihiin, dadkii deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadgelyada nagu taageeray waa u mahad celinayaa, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii aan u baaqnay ee shirkan ugu baaqnay aaya ka tashiga ee meelaha fogfog joogay, isimada qaar ka mida iyo waxgarad kale iyo cuqaal iyo aqoon-yahan ee soo ajiibay ee shirka ka soo qayb galay. Qof fursaddiisu saamaxday inuu saaka soo fadhiisto iyo qof mid ay u saamxi weydayba waanu mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bulshadii kacdoonka ee saamaxday fursaddan aan isugu nimi ee ka gilgilatay mushkilaadkii iyo waxyaabihii bulshada haystay u adkaysan weyday ee kacdoonka halkaa inaynu isugu nimaadno oo haya ka tashi isugu nimaadno sababtayna, iyagana khayr Allaha siiyo. Kacdoonkoodana waxaan u dardaarmaynaa inay uga faa'iidaystaan weji wanaagsan oo saalix inoo ah inay uga faa'iidaystaan. Intaa kadib waxaan u ducaynaynaa dadkii ku dhintay dhibaatadii ka dhacday magaalada iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwii muddadii dhowr iyo tobanka ahayd ku geeriyooday xaaladdaas. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii bukana ee dhaawacana Allah u caafimo, Allah caafiyo. Annaga guddiga iyaga 33-ka waxaa la magacaabay 6dii bisha 12aad. 8dii bisha ayaa waxaan soo saaray go'aamadii dhaxalgalka ahaa aad dhegaysateen ee 12-ka laba ka koobnaa. Intii ka dambaysayna waxaan ku jirnay sidii shir aaya ka tashi oo ummadda anfaca oo lagaga baxo marxaladda lagu jiro, oo dhallinyarada iyo kuwa soo koraya iyo kuwa uurka ku jira iyo kuwa yaryar, dadka aayahooda mugdiga ka dareemaya siday uga bixi lahaayeen mugdiga taladeedii baan ku jirnay. Dadkii la rabay inay ka saaraanna waa ummadda maanta meesha isugu timi. Intaa waxaan uga gudbayaa ducada iyo mahadnaqa. Markaan ka gudbo, maanta shirka kan aynu u fadhino, maanta bisha 28-ka tahay, waxaa isugu yimi halka kan dadkii waxgaradkii, aqoon-yahankii, culummadii, qurbajoogtii, cuqaashii, isimadii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ay macnaheedu tahay inay talada maanta inagu soo wajahaan ee xaaladda aynu gallay sidii loogaga bixi lahaa xaalad ka habboon oo inanfacda 100-ka sane soo socda iyo ka badan, taladii inanfici lahayd in looga gudbo maanta ayaanu shirkaa u soo qalqaalinay oo halkan u keenay. Waxaa loo baahan yahay maanta in fursaddan aynu haysanno ka faa'iidaysanno. Waxaan baadi doonaynay muddada isu imaatinka kan inay ka dhalato midho ahaa bislaaday inaynu sidii loo guran lahaa oo ay wax munaasib uga soo bixi lahaayeen. Maantana aanay ayan meel dayacayna kaga dhicin mar dambe oo ay noqoto wax Ina anfaca maanta inaynu gaadhno iyadoo dhinac kasta laga taagan yahay ayaan u baahannahay.
100% baanu idin mahad celinaynaa. Annaga ka cuqaal ahaana rag baa waxa soo jeediyadoo cuqaashu waxaan u malaynayaa waa iska hangoolo. Hangoolku ma garanaysaa? Marka la doo marka hawltimaadun baa la tabaa. Laakiin doorkooda inay haystaan baan filaya. Haddaan la yasayn, doorkooda waa haystaan. Haddii haatan dhibi dhacdo, cuqaasha lama waayo. Haddii haatan reer kiis loo lama waayo. Haddii la reerka wax ka doona, iyagaa raadinaya. Iyaga horta mar walba waa taagan. Wixii haatan loogu darana waxaan leeyahay inay qaadanayaan baan u malinayaa. Cabdinaasir hadalkuu yirina waa 100% baanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan ku celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay oo ismadu ugu horreeyaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo bahdoodii maaragtay dhaqanka iyo saraakiishoodii iyo dadkii noocyada ahaa unbaa ka teliyey noloshoodii. Innagu dadkeennii noocaas ahaa kamay talin danaheennii, kamay talin, laakiin dana kala reero kale uun wataan uun baynu ag joognay. Haddaynu maanta halkan isugu nimid, anuu ra'yigayga waxaan leeyahay maanta bahdii dhaqanka iyo kala qaadi maaye iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahaniin iyo wixeenni golahan joogaa, ma u tashannaa dadkeenna dantiisa? Ma u tashannaa dadkeenna dantiisa? Soo uma tashanno? Kii ina diida ee intaa ka midana waynu ka tashanannaa. Intaasi intaa weeye.
Laakiin waxaa la rabaa nin weliba wuxuu leeyahay maanta aan hore u soconno. War halkanaynu maanta ku dhannahay, isimadii waa ku dhan yahay, waxayna ka maqanin ma jiraan. Masiirka halkan dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caan baynu u fadhinaa. War Ilaahay dartii ma isku aaminaa? Isimo iyo cuqaal iyo haddii Ilaahay kuu reeyay nin walba ma is aaminaa? Ilaahay dartii ma isku aaminaa? Ma ku wada shaqaynaa? Sidaasaa inoo ballana oo aynu ku wada shaqaynaynaa. Ninkeenni leexdana waa qabanaynaa.
Dhammaanna halkan la isugu yimaado gobollada SSC halkan isugu yimaadaan oo goosha dhigay, mahad gaaraan u celinayaa. Ilaahay waa isu keenay halkan uu isugu keenay. Mar haddii halkan isugu keenay, mar dhoweed hadalkiisa waxaa ku jirtay waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebiya. Waa run, geela haddii darka la keeno oo la isugu keeno, darka la keeno, naadhka loo dhigo oo si wacan loogu heeso, uu naadhka loo buuxiyo, waxaa loogu daraa garaad shifo ku afsaar oo sharkuma leh baa layaha, shifo ku afsaar oo sharkuma leh. Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin waa la dhan yahay, waa la dhan yahay. In alla intii rag la doonayey SSC waa joogtaa maanta, waa la dhan yahay.
Inaan mar dambe waynu kufnay, waynu kufnay, waynu kufnay, lama arag ummaddan iyo gobollo intaa cadad la eg oo maanta la haysto iyaga mooyaane, innaga mooyaane ma jirto xaqiiqadii. 2023kiina waynu maraynaa. Soomaaliya markay burtana waad ogeydeen. Aynu u wada diyaargarowno, qof kastaana ha u diyaargaroobo meesha uu ka mudan yahay iyo dariiqa lagaga leeyahay inuu ka qaato.
Waxaan kale oo dardaarmayaa meesha aynu maanta marayno, nimayahow, caaqil ma leh oo isin ma leh oo sarkaal ma leh. War maanta waxaynu nahay dad dhulka yaalla oo u baahan dhammaantood inay tafaxaytaan. Taladeenna ma u tafaxaydannaa? War kuraasida aynu doonayna iyo xilalka aynu isku hayna ma iska daynaa? Waxaan hadalka ku soo uruurinayaa, nin baa waxaa la yidhi mas baa magaalo dul jooguu u yimid. Wuxuu yidhi, mas yahow, magaaladan col baa la iigu yahaye idhaafi, qoortayda isku duub buu yidhi. Wuu isku duubay. Markuu magaaladii dhaafay buu yidhi, iga deg haddaba haddaan ku dhaafiyey. Kaa degi maayo buu yidhi, waa ku cunayaaye kaa degi maayo. Dameer buu u yimid oo wuxuu yidhi, dameerow, bal ninka noo garnag, maxaad isku haysaan? Sidaasaan ku soo qaadayoo waa iga degi waayey. Wuxuu yidhi, aniguba nin baa i raran jiray, intaasoo sannadood buu i raran jiray, markii aan socon waayey buu halkaa igaga tegey, waxna ma cuno waxna ma cabbee, idhaafa. Dawucuu u yimidoo waan soo gaabinayaa, dawacadii baa waxay ku tidhi, war anigu noo garnaq bay yidhaahdeen.
Waxay tidhi, war anigu laba nin oo qoorta iskaga maran een u garniqi maaye, bal horta kala dega. Maskii baa dhulkii u degey, ninkiina halkan uu istaagay. Nin yahow, way tidhi, waad kala budhkaagiina waad haysataa, maskiina dhulkuu taagan yahay, tasho. Waxaa weeye, nimayow, mas baa qoorta inagaga maran, budhkeenniina waa haysannaa, ma tashannaa? Aad iyo aad.
Maantana waxaad mooddaa dabayl baa socota, waa dabayl Ilaahay keenay. Intii inoogu yaryarayd ama inoogu garaadka yarayd dumarka iyo carruurta ahayd buu u soo dhiibay. Dabeedna inteennii waaweyneyd oo culimo iyo codkar iyo caaqil iyo isim leh, garaad leh, yaa qaadanay oo xaggii hooseyba ka timid. Cuqaasha hadalku way badsadaan oo si badan bay kaga dhergaan oo lagu fahmaa. Siyaasiga saddexda kelmadood bixiya ma nihin, in yar raalli ah wadan. Waxaa weeyaan dabayshaa socota Ilaahay ha dhabeeyo.
SSC waxaa weeye saddexda gobol SSC u baaqay, waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, garaad, xani ha hadho, wixii lalahaa way hadheen. Adiga waxaa ballanaa halka aad u taagan tahay Dhulbahante inuu yahay ninkii la yidhi reer weydow, ninkii reer weyde la yidhi, reer weyde adaa u maala, adaa u mijo ah, adaa u madaxa, meelu dareeri. Dhulbahanta uu kaa tubnaanaya insha Allah, meel fiicanna waad ku waddaa. Waxaan kaloo mahad labaad u celinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan odhan karnaa garaadka guud ee beelaha Dhulbahante SSC, waxaan odhan karnaa waa geesigeenna, waa naftihurihiisa, naftihuraheenna. Waa lagu seexdaa kelmadaha uu yidhaahdo oo dhan, dal iyo dibadba waa lagu seexdaa, waa lagu soo hogdoobaa. Aad baa dadku u jeclaystaa xitaa inay ku celceliyaan hadalladiisa. Waa inta muwaadinka weeye, maaha inta xag jirkaa maaha. Isagana waxaan leenahay, garaad, kugu filanba hadallada Dhulbahante, ducada Dhulbahante kugu filan, Allah ku aqbalo.
Ilaahow waad aragtaa in maanta la dhan yahay. Ilaahow waad aragtaa, ciidamo ma maqnee, rag meel kuma wada dhammaadee. Waxaa weye dejiya, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay shirkuna waa inoo furan yahay, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wixii iga aan dhaafayna ragga iga dambeeya ku dari doona salaadiinta ah. Maanta waxaynu isugu nimi madashii aynu inta badan soo wadnay ee doonaynay inaynu ku kulminno labeentii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay isugu yimaadaan. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Ilaahu waa kugu shugro, waa kugu mahad inaynu maanta isu nimi innagoo ka tashanayna aayaheenna iyo masiirkeenna iyo magaceenna, dadka deriskana aan nabad iyo wanaag kula noolaan doono insha Allahu tacaala. Waxaan halkan marka koowaad iyo marka labaad uga tacsiyadaynayaa dhammaan dhallinyaradii hablo iyo wiilalba lahayd, odayaashii, culummada iyo isugu jirtay ningarboodka, intii ku dhimatay Laascaanood oo runtii waxaan qurux badnayni ka dhacay. Dhammaantood waxaanu leenahay inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacatayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dhibkii waxaa weeye dadkaa loo geystay iyo xasuuqii loo geystayna waxa weeye waa ta keentay in shacabku ka dareen celiyo oo uu maanta masiirkoodii isugu yimaado. Anigoo golaha furaya, dadkuna waxa weeye ay marti ii yihiin, haddana waxaan hoosta ka xariiqaya hawshan inaynu wada leenahay, ninna aanu gaar u lahayn, ninna aanu nin caarad dheerayn. Waayo waddada aynu marayno waa waddo dheer wey, hadday garaado tahay, hadday culimo tahay, haddii ay ganacsato tahay, haddii ay ningarbood tahay, haddii xitaa ay saxaafadda tahay, iyo haddii ay arrimaha bulshada oo dhan tahay, rag iyo dumarba. Maanta waxaa weeye iyadoo dumarka waxaa weeye shareecada lagu sheegay inay 50 yihiin, ragguna uu 100 yahay, haddana maanta xaaladda lagu jiro waa loo wada simaya. Xaalad siyaasadeed ma aha, xaalad waxa weeye dhaqan ma aha, Xaalad waxa weeye hawleed weeye, xaalad nin laga leeyahay ama qof laga leeyahayna maaha. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu ka talinno in aynu masiirkeenna iyo aayaheenna si miisaan leh oo mug leh aynu uga tashanno. Waxaan maqlayay oo miidiyaha ka maqlay waxyaalo lagu qorqorayo: hebel baa sidaa la yidhi, hebel baa saa la yidhi, reer hebel baa sidaasa. War waxaasi meesha kama shaqeeyaan. Maanta labeentii gobolladu way fadhiyaan, dhaqankii oo dhanna waa fadhiyaan. Ninna madasha laga celin maayo, ninna lagama laha. Nin walba wixii calooshaada ku jiray liq, waa inaad liqdaa. Waxa weeye nin walba waxa weeye maanta halkan midnimo iyo horumar iyo talo wanaagsan ayaa loo fadhiyaa. Anugu garaadkii gogosha dhigay baan ahay. Waxa weeye wararka la sheeg sheegayo waxba kama jiraan. Anugu garaad baanan celin, suldaan baanan celin, caaqil baanan celin, ningarbood baanaan celin, siyaasi baanaan celin, waxa weeye culum baanaan celin, waxa weeye saxaafad baanaan celin. Dhammaan cid waliba gogoshan waa u furantay. Nin walba waxaad ahayd adigaa ah, laakiin tala weyn aynu wada leenahay. Waayo maanta inanka yara caawa dhashay haddii Ilaahayba caqli siiyo markiiba kama maaranno, kama maaranno. Markaa taa horta ha la ogaado. Waxa weeye ha laysu dulqaato, ha laysmaqlo. Waddada aynu marayno ayaa ka dheer waxa weeye shakhsiyaad ama qof ama waxa weeye group ay waxa weeye lagu tilmaamayo. Waxaynu maanta u baahannahay taladan aynu isugu nimi, tale aan deg deg ahayn, tale aan caatifad ahayn, tale aan waxa weeye lagu turunturoon baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in qof waliba wixii calooshiisa ku jiray halkaa uu iska dhigo. Waxaynu u baahannahay qof waliba wuxuu aaminsanaa inuu halkan iska dhigo. Waxaynu u baahannahay qof waliba wixii jeebka ugu jiray inuu halkaa iska dhigo. Maanta waxa weeye reality on the ground baa layidhi. Taladeennu halkaasay taallaa. Waxaa weeye nin wax wata gaara iyo nin waxa wax u duuban yahay midna ma jirayso. Waa haddii aynu doonayno inaynu xaaladda adag aynu ku jirno inaynu si wanaagsan oo miyir leh oo caqli leh aynu uga baxno. Waxaan idin leeyahay markaa, anigoo idinla dardaarmaya, war hawsha aynu doonaynaa deg deg uma baahna. War hawsha aynu doonaynaa fudeed uma baahna. War hawsha aynu doonaynaa tala yaro hoose uma baahna. War hawsha aynu doonaynaa guruub gaara uma baahna. War hawsha aynu doonaynaa waxay u baahan tahay in wixii jira si cilmiyeysan oo akadeemiya. Marxaladda aynu doonaynaa inaynu ka talinnaa waa 100-ka sane soo socda. Waa in aynu si miyir leh oo miisaan looga talinaa. Waxaa weeye nin walowba hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Anugu waan aqaanaa dadkan gobollada ka soo jeeda, hadal inta layska yidhaahdo hadhowna waxa weeye baabuurta la fuulo maanta ma jirto, ma jirto. Waxaynu doonaynaa taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Miisaan baynu u baahannaha, talaynu u baahannaha, caqli baynu u baahannahay. Waxaynu u baahnay dadkeenna darafyada jira. Dadka waxaa weeye gobollada ka soo jeeda halka keliya ma joogaan. Waa inta boqol ay degan yihiin waad garanaysaa. 1000 kilomitir baa xaggaa la aadaya, 700 oo kilomitir xaggaan ilaa 800 baa la aadaya. Marka laysu geeyo ilaa 1500 oo kilomitir oo isku weeray noqonaysaa. War dadka waxaa la doonayaa taladooda inaan lagu degdegin oo si miisaan leh oo caqli leh oo caqliyad leh in loo taliyo. Haddii caadifad aynu ku talino, haddii calamo aynu ku talino, waxa weeye wakhtigeeda way soo dhaaftay, way soo dhaaftay. Wixii laga doonayana waa laga gaadhay, waa laga gaadho. Maanta waa innaga halkaa isugu nimi. Raggaa hawshaa qabtayna waa ku mahadsan yihiin. Ciddii ku dhimatayna dalkoodii dadkooda u dhinteen. Ninka calanka qaatayna dadkiisuunbuu waxa weye calanka u qaatay. Waa laga soo gudbay. Taladii wiyeerka ahayd baynu maanta u fadhinaa, taladii wiyeerka ahayd baynu u fadhinaa. Waxa weeye inaynu isla dardaaranno waa muhiim. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taladan ninna lagama laha, taladan waa la ururinayaa. Waxa weeye waxa umusha dan u ah baa ilmaha dan u ah. Calidhuuxna wuxuu yidhi waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Soo maanta ma wada fadhidaan? Soo ma wada fadhidaan? Ma cid baa idinka maqan? War ma wada fadhidaan? Miyaanu cid kale idiin doonnaa? War salaadiina ma idiin doonnaa cid kale? War culumay wax kale ma idiin doonnaa? War cuqaale cid kale ma idiin doonnaa? Yaa hadla, waad aamusteen. Hadda oo idiin doonaynaa ragga waxa weeye akadeemiga cid kale miyaan u doonnaa?
Soo dhammaantiin ma dhamidin? Horta ma dhantihiin? Haddaad dhantihiin gacanta taaga. Oblamiidiyaa ku qabo. Wabal salaadiina gacanta taaga. Wabal miidiyaa ku qabo. Ilaahow waad aragtaa in maanta la dhan yahay. Ilaahow waad aragtaa. Ciidamo ma maqnee, rag meel kuma wada dhammaadee. Waxaa weye dejiya, waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay markaa Maraykanka 320 milyan baa ku nool markii igu dambaysay. Dadka talada hayaana waa dad yar oo Koongareeska u soo marka dambe ay soo galaan. Waxaa weeye dadkii talada haya waa idinka wey. Dadku talada haya waa idinka. Dhulbahante iyo Fuqishini iyo beelaha kale degaa ama gobolladaa degaa dee inta way ka balaaraya, laakiin dadkii talada u haya waa idinka wey. Wixii aad u soo goysaan baa la qaadanaya. Annagu haddaanu salaadiinta nahay oo ugaasiyo iyo suldaan iyo garaad iyo boqor ba isugu jiraan, wixii aad soo goysaan baanu qaadanayna. War haddeerba laysma xanto. War haddii waxa weeye idinku aad talada keentaan, annagu waanu qaadanaynaa. Markaannu qaadanno waxa weeye hadhowba ha odhanina nimankii dhaqanka ahaa ee Dhulbahantee salaadiinta ahaa. Hadda si walba waad noo gasheenoo si walba waa idinku raacay. Ilaa iyo SSC ilaa iyo Khaatimo wax kasta raalli baanu ka ahay. Waxaad kharribtaan ba hadhow annaga nagula soo galgalataan. Maanta nagula galgalan maysaan. Maanta wixii aad soo goysaan baan annagu waa midaysannahay, aanu qaadanaynaa. Fulinteedana idinkaa iskale, fulinteedana idinkaa iskale. Waxaan idin leeyahay shirkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wixii iga aandhaaf.
Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada diiday in lagu tunto. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo, hamigiinnu ha noqdo hami guulaysta. Talada aan idin siinayaana waxa weeye in waxay yidhahdaan dadku Soomaalidu marka dadka la xisaabinayo dhallinyaradu waa 70%. Haddii dhallinyaradu 70% tahay, waddanka iyagaa leh. Waxaa kale oo jirta eedaa laysu sheegay ilaa 93 oo Boocame 1 la qabtay 93. Waxaan filayaa shirkaasi wuxuu bilaabmay labadii bilood ee u dambeeyey, ma 11aad baa ma 12aad baa, midunbuu bilaabmay. Awalkii 90 92 buu bilaabmay, markuu dhammaanayey 93 bilihii bishii u horreysay ama tii ku xigtayna waa dhammaaday. Eeda badan inay jiraan baa la sheegay. Eedaha dhallinyarada waxba kuma leh. Sababtu waxa weeye badanaa intaa kadib bay dhasheen. Marka waxaan leenahay waddanka idinkaa leh. In waddanka la dayacayna waa xaqiiqo weeye, in wax la xumeeyeyna waa xaqiiqo weeye. Si kasta ha loogu kala badnaado, eed kuma lihidin. Hoggaankii maanta aad qabateen yo idinka fakan mar dambe. Hoggaankaa maanta aad qabateen yo idinka fakan. Waxa dadku doonayo idinkuna doona, ciddii ka baydhana, ciddii idinla shaqaysana maqla. Talaa laydinka badan yahay, dhaqaalaa laydinka badan yahay, waayo aragnimaa laydinka badan yahay. Yaanay idinla taraarixin bahashu. Wixii idinla shaqeeya la shaqeeya oo weliba u hoggaansama arrimaha nabadgelyada. Caadifaddiinnu inay yaraato, khaladaad inaad gashaan waxaa idinka qabanaya waxgaradka dadka idinka waaweyn idinka saxsan. Wixii la sheegaya horay wax ugu maadeen la yimaadana iska celiya.
Oo hoosta ka xariiqaya cuqaaley, aqoon-yahan, qoladan sheeganaysa qolada dhalinyarada jabaahiirta ah, dadku iyo taladu idinkaa idinka timaado. Odayadan dhaqanku ee aana marka cuqaasha kor looga baxo dalka ducay ku leeyihiin, ha duceeyeen iyagu. Oo cuqaalay doorkiinni idinkaa gabaya, kor u soo kaca oo doorkiinna qaata. Inta nin waliba geed iska seexdo oo talada oo dhan lagu ururiyo 10 oday oo ay meeshay doonaan ka tuuraan, in hadhow iyagii la maago maaha. Maanta wuxuu yidhi ceello uma qodna, cidna uma maqna, meeshan waa lagu dhan yahay, kulligay waynu wada joognaa, ka qurbaha joogaa waynala joogaa. Tala buuxda oo xigmad ku dhisan oo aan ahayn durbaan yar iyo soodha ahayn, oo aad iyo aad looga baaraan dego oo aan fashil keenin Oo nin kastaaba wixii khilaaf keenaya ilaaliyo. Talada maanta la rabo ee lagu samata bixi karaa waa taa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo soo gabagabeeyey shirka Garaad Jaamaca Garaad Cali oo ah garaadka guud ee gobolada SSC.
Yaan mahad dhammaanteed u celinaynaa isu imaadkan nabadda ah ee nabadgelyada aynu isugu nimid, innagoo meelo kala duwan oo kala fog isaga nimid, Allah casa wajalla isugu keenkeenay ee aynaan filayn inaynu halkan maanta intaynu isu nimaadno aynu ku shiri karayno. Allah inoo suuro geliyey casa wajalla. Quluubta dadkeenna ee maanta midaysan oo dhaqaalo kasta haddaynu ku bixinno aynaan awoodnayn ee Ilaahay inoo mideeyey, waa ku mahadinaynaayoo galladiisaynu ku galaydhyaynaynaa. Waxaan mahadinaynaa Eebbe gadaasheed. Ninku marka uu geel xergeeye ee muddo deegaanka uu joogo ka maqan yahay ee habeenka uu soo galo degmadiiyo ciyaar la tumayo, intuu dhinaca ka soo galuu yidhaahdaa: "Dhalin yahay, way tabayseene, ma cirkaan ka soo dhacay, ma dhulkaan ka soo baxay?" Marka Soomaali baan u sheegayey doo wax Dhulbahanta ama SSC la yidhaahdaa berigaa hore umay shiri jirinoo tala gaara mayan lahayne, war waa soo noqonnay. Marka habeenkaa marka ninka codkiisa la maqlo, waxaa loo odhanayaa: "War ma hebelba, ma isagiiba, mindhaa maaha?" Ilaa waagu uu baryo oo niya geed la kala garto, lama hubiyo inuu isagii yahay. Waxaan u malayaa 2009 bay ahayd, habeenkii bay ahayd. 2023 weeye, waa maalintii weeye waxaynu sheegaynay maantaa la arkay. 2023 yaa muuqatay waxaynu doonaynay ee ahayd ummadda Soomaaliyeed meeshii aynugu jirray ee midnimo ah, ee isu celin ah, ee ka shaqayn wanaaggooda ah inaynu u taagannahay.